Maalin walba lasoo laalaabayey calankii Soomaaliya ama Puntlandna laga taagayey. Garan maayo waxa looga hadli waayey, xildhibaanadu waxay uga hadli waayeen, xisbiyada mucaaradka xitaa wax macnale kamanay hadal. Ma garanayo, ma xuduudkii baa la bedelay, ma siyaasaddii Somaliland iyo xuduudaheedii baa wax iska bedeleen? Xukuumaddan waxay u muuqataa inaanay ihtimaam badan siinin sababta keentay arrintaa inay ka daba tagto ama ay xal u raadiso. Qarannimada iyo jiritaanka qarankana xuduudihiisa iyo dhulkiisu waxay ahayd lama taabtaan. Dhayalsiga faraha badan ee ku jira waa arrin aniga aada ii dhibtay, bulshada dareenkoodana aada u kicisay. Waxaad moodaa golaheenna laftirkiisu la xisaabtankii xukuumadda inuu ka gaabiyey muddadii labada sano iyo barka ahayd ee xukuumaddani talada dalka haysay. Waxyaabo badan ama qaladaad badan oo dhacayna aan golahu wax badan iska weydiinin. Waxaan usoo jeedin lahaa marka golaha, waynu aragnay ama waynu arkaynaa siyaasadda qarankan xukuumaddu ku hogaaminayso. Waxaan jecelahay markaa, anagoo qadarin iyo sharaf iyo karaamaba u haya madaxweynaha qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu golaha hor yimaado oo idinkuna igu raacdaan si aan wax uga weydiino arrimo fara badan oo muddadii uu xilka hayay waddanka ka dhacay. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, mar labaad anagoo qadarin iyo sharaf iyo karaamaba ku hayna, waxaanu kaa codsanaynaa inaad golaha hor timaado oo su'aalo kaa weydiino qaabka siyaasadda aad ku hogaamiso dalka, hadday tahay dhinaca arrimaha dibadda iyo wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya, hadday tahay dhinaca nabadgelyada iyo amniga, hadday tahay jabhadaha soo kordhay ee bariga galbeedka laga sheegayo, hadday tahay ciidamada faraha badan leh ee iska daba tegay ee maalin walba baxaya, hadday tahay calanka Somaliland eed arkayso eed u jeedo ee maalin walba lasoo laalaabayo, kii Soomaaliya la saarayo dhul xuduudkiisu ka tirsan yahay ama deegaankiisu ka tirsan tahay Somaliland. Waxaan jecelahay in kulankeenaasi uu noqdo mid aynu wax ku saxayno, maaha mid wax lagu xumaynayo, mid wax lagu jiijiidayo ama lagu xagxaganayana maaha. Waa mid aanu jecelahay inaynu wax ku saxno oo waxyaabaha qaldan ee naga qaldan innagoo gacmaha is haysanaa aynu sixitaan ku samayno oo aynu hirgelino insha Allah tallaabooyinkii lagaga gudbi lahaa ama sidii xal waara loogu heli lahaa. Arrimaha kale la midka ah waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka, saami qaybsiga, dastuurka furistiisa oo in badan iyaguna soo noqnoqday oo muddo badan caqabad ku ahaa doorashooyinkii.